Nabigu waxa uu lagu kalgacayla badan yahay agtiisa ama loogu dhowaanayana akhlaaqda wanaagsan inay tahay shayga ugu cadho badan uguna fogaansho badan Nebi Maxamed xaggiisa aad kaga fogaanaysana akhlaaqda xun weeye. Marka akhlaaqda anagu hagaajina insha Allahu tacaala. Bismillah, alxamdu lilah, صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إخوة الكرام، Kelimadaydu maanta insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay aan raba inaan dul istaago waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed: wainaka lacalaa khuliqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn dusheeda, rasuul Allow. Marka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in Nabi Maxamed akhlaaq weyn uu ku dul sugan yahay. Marka rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sifaysnaa jamiicu makaarim alakhlaaq, yani akhlaaqda mideeda wanaagsan dhammaanteed buu ku sifaysnaa nabigu sala Allahu calayh wasalam. Akhlaaqda marka ruuxu qowlkiisu akhlaaq buu u baahan yahay, markuu hadlahayo si akhlaaqa inuu hadlo, ficilkiisu akhlaaq buu u baahan yahay, muuqaalkiisu akhlaaq buu u baahan yahay, fadhigiisii majaalista uu fadhiisanaya akhlaaq baa yuu ruuxu u baahan yahay. Ruuxa basharkaa marka noloshiisa oo dhan akhlaaq wanaagsan bay u baahantahay. Waxaa la leeyahay ruuxa akhlaaqda wanaagsan ee aada u akhlaaq wanaagsan, qowlkiisu fiican yahay, akhlaaq ku salaysan yahay, ficilkiisu akhlaaq ku salaysan yahay, la dhaqanka bulshada akhlaaq uu ku salaysan yahay, waxaa jeclaanaya boqorka iyo wuxuu xukumo, ruuxaa jeclaanhaya, rajulkaa jeclaanhaya, haweenaydaa jeclaani, saqiirkaa jeclaan, kabiirkaa jeclaani, ka qanigaa jeclaanhaya, midka faqiirkaa jeclaanhaya, midka qariibkaa jeclaanhaya, ka baciidkaa jeclaanhaya, yani wax kastaa jeclaanhaya ruux markuu akhlaaq wanaagsan uu leeyahay oo la dhaqanka bulshada. Marka ruuxu wuxuu u baahan yahay in suluugiisa oo dhan uu akhlaaq ku salaysan yahay. Markii laga hadlahayo fadliga ay leedahay akhlaaqdu, wuxuu nabigu sala Allahu calayh wasalam: athqalu shayin fi lmiisaani alkhuluqu alxasan. Shayga ugu culus miisaanka, yani ajirka ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, alkhuluqu alxasan buu nabigu sala Allahu alay wasalam, waa akhlaaqda wanaagsan buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Yani athqalu shay, shayga ugu culus miisaanka waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeelay ruuxa akhlaaqda wanaagsan miisaankiisa xasanaadka aad buu culus yahay, wuxuu gaadhahayaa darajo ruux maantoo dhan soomanaa ama caawo dhan salaatuleyl u taagnaa darajada iyo thawaabta iyo ajirka uu helayo iyo akhlaaqda wanaagsan ku gaarsiinaysaa. Markaasuu rasuulkii sala Allahu calayh wasalam ee akhlaaqda wanaagsan, yani shayga ugu culus miisaanka waa akhlaaqda wanaagsan buu rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi calayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanahum khuluqan buu rasuulkii sala Allahu calayh wasalam. Yacni mu'miniinta kuwooda iimaankoodu kaamilka uu yahay waa kuwa akhlaaqda wanaagsan. Ruuxa mu'minka ee akhlaaqda wanaagsan iimaankiisu wuu dhammaystirmayaa, kaamil buu noqonayaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, hadduusan qowlkaagu uusan macnaha uusan ku salaysnayn akhlaaq, ficilkaagu uusan akhlaaq ku salaysnayn, muuqaalkaaga iyo bulsho la dhaqankaagu akhlaaq uusan ku salaysnayn, ana intaa hadda aan ka soo hadlayno baa meesha ka baxaysa. Miisaankaagii ama darajooyin fara badan oo aad gaadhi lahayd baada helaynin, ama miisaankii xasanaadkeed akhlaaqda wanaagsan aad ku heli lahayd baa meesha ka baxaysa.
Markaasuu rasuulku wuxuu sal Allahu calayh wasalam: akmalu liimaani, akmalu lmu'miniina iimaanan, yacni mu'miniinta kuwa ugu kaamilsan xagga iimaanka waxa weeyaan waa kuwa axsanahum akhlaaqan, ana kuwa akhlaaqdoodu aad u wanaagsan tahay wey nabigu sal Allah alay wasalam. Akhlaaqdu marka waxay ku gaarsiinaysaa darajooyin aad u fara badan bay ku gaarsiinaysaa, oo acmaal kale oo fara badan ayna ku gaarsiiseen iyo akhlaaqdu wanaagsan iyay ku gaarsiinaysaa. Akhlaaqdu waxaa u baahan naftaada u baahan, naftaadu akhlaaq bay u baahan tahay. Haddii akhlaaq wanaagsan aadan lahayn, naftaadu tahluuka ayay gelaysaa, waayo beenta kama dhowrsanaanaysid, inaad ballanta iyo cahdiga ilaalisa macnaha ma suuragelayso. Laakiin haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, ballamadaad ilaalinaysaa, runtaad ku dadaalaysaa, ammaanadaad ku dadaalaysaa. Laakiin akhlaaqdu hadday kaa dhunto, intaba way ka baxaysaa meesha. Waxa wax hagaajinaya waxaa weeyaan akhlaaqda iyo suluuka quruxda badan eed ku taagan tahay ayaa ku saxaysa, ayadaa ku saxaysa. Maxaa yeelay xishood badan baad yaad helaysaa, inaad wax badan ka xishootid, wax fara badan oo xun inaad ka xishootid. Laakiin ruuxa akhlaaqdiisu hadday hallaysan tahay, xishoodkii baa meesha ka baxaya, inaadan ka xishoonin wax fara badan oo xun, inaadan ka xishoonin. Marka bulshada waxaa dhexdeeda kugu qurxinaysa akhlaaqda wanaagsan, waxaa ku foolxumaynaysa bulshada dhexdeeda akhlaaqda xun baa ku foolxumaynaysa. Quruxdu waxaa weeyaan waa akhlaaq, foolxumaduna waa akhlaaq darrida. Marka akhlaaqdu aad bay u wanaagsantahay, darajooyin badanna Ilahay kugu gaarsiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi salawatullahi alay wasalaam: ina axabakum ilaya wa aqribakum minii fi laakhirati majaalisa axaasinakum akhlaaq. Ana rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kuwa loogu kalgacayla badan yahay agtayda, iiguna dhow aniga xaggayga fi laakhirati, maalinta aakharo, waa kuwa akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay majaalista markii loo eego. Xagga majaalista, kuwa majaalistooda akhlaaq ay ku salaysan tahay, kuwa waa kuwa anigu aan jeclahay een ugu jeclahay, waana kuwa aakhare iigu dhow buu nabigii sala Allahu calayh wasalam, iigu dhowaansho badan buu yidhi. Bal akhlaaqdu meeshay ku gaadhsiisa fiiri. Haddii Nebi Maxamed uu ku jeclaado, haddaad noqoto ninka Nebi Maxamed ugu dhow maalinta aakharo, waa darajada ugu weyn, waa darajada macnaha akhlaaqdu ay ku gaadhsiinaysa ka mid tahay. In nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina axabakum ilay wa aqribakum minii fi laakhirati majaalisa xaasinakum akhlaaq. Kuwa majaalistooda ay ku salaysan tahay akhlaaqda wanaagsan, kuwaas weeye buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Kuwa aan jeclahay waa kuwa aakhare iigu dhow buu aniga xaggayga, saasuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Marka akhlaaqdu waa mid noloshii adduunyada ruuxa salaynaysa oo qurxinaysa, dhabbahana u saaraysa waxa wanaagsan, aakharana uu ku gaadhaya darajaad in Nabi Maxamed uu jeclaado sala Allahu calayh wasalam, uuna noqdana kuwa ugu dhow rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waa darajo akhlaaqdu ay iska leedahay. Dhinaca kale nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii fi laakhirati aswa'akum akhlaaqan buu rasuulkii sala Allahu alay wasalam. Yaani kuwa wuxuu yidhi loogu cadho badan yahay aniga xaggayga, wa abcadakum ugu fogaasho badan minii fi laakhirati iga fog, aswa'akum akhlaaqan, waa kuwa akhlaaqdoodu aad u xun tahay. Kuwa rasuulka ka fog waa kuwa akhlaaqdoodu xun tahay. Kuwa loogu cadho badan yahay nabiga agtiisana waa kuwa akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun marka meelo badan bay kaa tuuraysaayo xun. Akhlaaqda xun waxay suuro gelinaysaa inay ruuxa macnaha ay ku abuurto been, khayaano, ballanfur, inuusan ka fiirsanin waxyaabaha xun oo dhan uusan ka fiirsanin. Ruuxa akhlaaqda wanaagsanna ana waxay u sabab ugu noqonaysaa akhlaaqdu inuu xishoodo, inuu runlow noqdo, ballantiiyo cadiyada mid ilaaliya, ammaanada mid ilaaliya, bulshada si fiican oola dhaqma. Intaasoo dhan markaa waxay suuro gelinhayaan oo xasilinhayaan darajaad aad u fara badan ood Ilaahay ugu dhowaanayso, Subxaanahu wa tacaala bay kuu suuragelinaysaa. Beentu waa akhlaaq xumo, dhaqanka xun waa akhlaaq xumo, ammaano darridu waa akhlaaq xumo, la dhaqanka bulshada dhexdeeda oo si xun oo la dhaqanto waa akhlaaq xumo. Intaasoo dhan markii laysku geeyo, yani ruuxa waxay dhabaha u saaraysaa in noloshii adduunkana ayna u saxmin, tii aakharana ayna iyadana aynuusan haleelin darajaadkii uu akhlaaqda wanaagsan uu ku heli lahaa. Marka ikhwat alkiraam, akhlaaqda wanaagsan darajooyin badan buu Ilaahay ruuxa ku gaadhsiiyaa oo acmaal badan uusan ku gaadhaynin. Maxaa yeelay yani wuxuu la darajo yahay ama kasiiba darajo sarreeyaa ruux maantoo dhan soomanaa, habeenkoo dhan salaatuleyl u taagnaa. Darajada uu haleelahayo mid la eg buu asagan haleelaya ruuxa akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda waa inaanu hagaajinno, awlaaddeenna waa inaan akhlaaqda macnaha iyagana aan ku tarbiyeyno. Shaksigu waa inuu shakhsiyadiisa uu akhlaaqda ku tarbiyeeyo, usradiisa waa inuu ku tarbiyeeyo, bulshada intuu ka gaadhi karo. Maxaa yeelay akhlaaqdaada wanaagsan iyo muuqaalkaaga wanaagsan ayaa bulsho badan oo badan oo badan baa ku dayanaysa. Marka ruuxu akhlaaqdiisu hadday dhuntana, bulsho badan iyo ummad badan baa akhlaaqdiisa ku dhumaysa yadan. Sidaa daraaddeed aanu hagaajinno akhlaaqda, aanu hagaajinno akhlaaq xumada. Intaa aanu ka soo sheekayna weeyo. Waxaa loo baahan yahay marka inuu ruuxu layliyo naftiisa, akhlaaq wanaagsan ku layliyo, muuqaalkiisa uu ku layliyo, socodkiisa uu ku layliyo akhlaaqda wanaagsan, majaalista sidoo kale, bulshada dhexdeeda sidoo kaleeto uu akhlaaq wanaagsan naftiisa ku layliyo, ku tababaro akhlaaqda wanaagsan. Inaan nafteenna ku tababaro, ogolaysiino, ku qasabna akhlaaqda wanaagsan, nafta aanu kala dagaalanno akhlaaqda xun aan wanaagsanayn, shakhsiyadda, usrada, bulshada midna aan u wanaagsanayn, inaan nafteenna aanu kala dagaalanno iyadana. Marka akhlaaqda wanaagsan aanu ku dadaalna. Intaasuu nabigu ku hadla sala Allahu alay wasallam. Lama soo koobi karo fadaaisha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, wax fadhi lagu soo koobi kara maaha. Saddexda xadiid hadda aanu soo qaadanay, yani miisaanka ugu culus, shayka ugu culus miisaanka akhlaaqda wanaagsan inay tahay. Nabigu waxa uu lagu kalgacayla badan yahay agtiisa ama loogu dhowaanhayana akhlaaqda wanaagsan inay tahay shayga ugu cadho badan uguna fogaansho badan Nebi Maxamed xaggiisa aad kaga fogaanaysana akhlaaqda xun weeye. Marka akhlaaqda anagu hagaajina insha Allahu tacaala.